Akademiyadda goboleedka af Soomaaliga ee AGA ayaa maanta munaasabad ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay ugu magacdareen Xus iyo Xusuus. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Akademiye goboleedka af Soomaaliga ee AGA ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad ciwaankeedu ahaa Xus iyo Xasuus, taasi oo loogu duceynayay Doctor Maxamed Daahir Afrax, guddoomiyihii Akademiye goboleedka af Soomaaliga ee AGA oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay guddiga doorashooyinka, ganacsato uu ka mid yahay Samafale Xuseen Dhuuwow iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda, iyagoona marka hore u duceeyey Allaha u naxariistay Doctor Maxamed Daahir Afrax.
Maxamed Daahir haddii uu dhintay, wuxuu ahaa isku xidhe aada u qiimo badan. Wuxuu ahaa nin ururiya dadka. Wuxuu ahaa nin u taagan in ummadda hal abuurka ah uusan kala xigsan oo uu isku hayo isuna keeno. Nin dhintay haddii la tabo waxay tahay ceebtii nin nool. Waxaan taa ka wadaa inteenna maanta halkan joogta iyo in kale oo badan oo dunida dacladeeda joogta oo afkan iyo qoraalkiisa ka shaqaynaysa, waxaa saaran in ay sii wadaan mas-uuliyaddii faraha badnayd, isxilqaankii iyo hagar la'aantii uu ugu adeegayay afkiisa muddadii uu noolaa. Taas ayaa isagana macno u yeelanaysa, keenaysana in ugu yaraan shamicii uu shiday uusan bakhtiin.
Wuxuu nagu abuuray dhammaanteena jeceel. Maalintii aniga aan isbaranaynin, weligay kuma fakeraynin, maxaan ku dhahaa, inaan bahda saxaafadda aan qayb ka noqon doono. Laakiin intaan Jarman joognay waxaan xusuustaa waxyaabaha uu na tusi jiray. Ninkaan ummaddan Soomaaliyeed u kala socnin, wuxuu ahaa nin Soomaalì ah, Soomaalidoo dhan jecel. Waxaa dareenkaas ku tusayo, wuxuu mar walba igu dhiirigeli jiray, wuxuu ohi jiray: ereyada aad maaragtay isticmaalaysa af Soomaaliga, aad wax ku sheeg sheegaysa oo lahjadan banaadiriga ah, mahmaahayahan aad bay u qiimo badan yihiin. Qor oo meel ku qoro, maaragtay xusuus waxay kori doonaan oo kobci doonaan, wax ka geysan doonaan maaragtay afka Soomaaliga.
Rabbi naxariistii janno ha siiyo ustaadka, dadkii uu ka tegay ehel iyo asxaab, iyaguna samir iyo iimaan ayaan leeyahay. Aniga haddaan idhaahdo Doctor Daahir ama Doctor Afrax, aqoontaad u lahayd wax ka dheh, waxaan filayaa idin dhihi maayo jid baan la maray ama jabad baan la xadhay ama jeeni baan la quutay, idin dhihi maayo. Laakiin wuxuu ahaa qof aan xaqiiqatan isku barannay munaasabadaha had iyo jeer ay soo diyaariso akademiyada fanka iyo sugaanta iyo goobaha dhalinyarada inta badan looga hadli jiray faa'iidada iyo dhiirigelinta luqadeenna, dhaqankeenna iyo hiddaheenna.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Mustafe Cabdulaahi Fayruus oo ka mid ah mas-uuliyiinta Akademiya goboleedka af Soomaaliga ee AGA.
Waanan isaga wada tacsiyeynaynaa dhammaanteen. Anuu isuma taagin hadal badan, laakiin waxaanuun ahayd inaan maadaama Akademiya goboleedka af Soomaaligu ay kulankan soo qabanqaabisay, aan idinkaga mahadnaqo kasoo qaybgalka ballaaran ee aad nagala soo qayb gasheen. Sidii kusimaha guddoomiyuhu ay u tilmaantay xildhibaan Maryan, waa kulan ka mida kulamada kala duwan ee ka dhacaya guud ahaan ama dalka gudihiisa ama dacallada kala duwan ee dunida, ama ha noqdaan kulamo la isugu yimid sidan oo kale, ama ha noqdaan kulamo kaleeto oo Zoomka ku baxaya.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadashay madasha xildhibaan Maryam Cariif Qaasim oo ah kusimaha guddoomiyaha Akademiya goboleedka af Soomaaliga ee AGA, iyadoona ka sheekeysay ujeedka munaasabadan.
Waxaan tacsi gaara u dirayaa bahda afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaa kale oo aan tacsi gaara u dirayaa qoyskii iyo ehelkii Uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Daahir Afrax ay ugu horeeyaan xaaskiisa, caruurtiisa iyo guud ahaan qoyska reer Afrax oo geerida lama filaanka ah si gaar ah ay u taabatay. Walaalayaal, xanuunka iyo murugadu wayna wada taabatay, waana iskaga tacsiyeynaynaa annagoo muujinayna sabur iyo iimaan, kuna celcelinayna innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Akademiya goboleedka ayaan rabaa marka wiilashaa ii soo qoray, wax iiga soo qoray, inaan ra'yi idinka siiyo. Intii og waa og tahay, intaanan ogeyna waxaan idinka siin doonaa ra'yi gaaban ayaan idinka siin doonaa. Akademiya goboleedku iyadoo dareensan kaalinta uu inoogu jiro marxuum Maxamed Daahir Afrax ayay soo qaban qaabisay kulankan xuska iyo xusuusta ah, si aan isaga wada tacsiyeyno murugada iyo xanuunka na wada taabatay, si aan ugu wada duceyno hal doorka qaaliga ah oo naga baxay.
Ismaaciil Adan Brise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.